Odayaal, dhalinyaro, mutacalimiin, gabdho, wiilal, intaba dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan kadib, aadaan idinkugu mahadinahayaa dhiirigelinta aad isiiseen, aada igu soo dhaweyseen. Runtii odayaan ahay, muddana waa soo shaqeeyey. Waxaad moodaa dhiig cusub inaad igeliseen oo hadda wiil yar inaan u ekaanayo, dagaal dambaa jiri doono. Anigu dhaqan uma lahaan jirin shirarka sidan oo kale kama hadli jirin, laakiin dantaa khasabtay markan inaan halkaas soo istaago. Beeshan oo aan ka dhashay, waxaan u malaynayaa shirkan shirkii ka horreeyey waa ka hadlay meeshan. Waxaan u malaynayaa khudbaddaas adduunka meelaan laga dhagaysan waa yar, macno badan ayay wadatay, dad badanna waa fahmeen, dadna weli fahamkiia u dhiman. Waxa weeye, beeshan waa beel jirta, waa beelaha waaweyna Soomaaliya ka mid tahay. Nidaamka waddankan wax loogu qeybiyana waa ku dulmanta. Waa beesha keliya, waa beesh, waa ku celinahay, waa beesha keliya ee saddexda waddan ee Soomaali ay degan tahay, Kenya, Ethiopia iyo Soomaaliyaba wada degan, haddana dulumka ugu weyn lagu dhuftay. Waxaanse ku mahadinaya beesha sabarka ay u yeelatay, adkaysiga ay u yeelatay muddo badan inay arrintaas ay xeeriyaan, aysan noqon carana aysan qaadin. Cidda wax lagu leeyahayna waxaan u malaynahayaa ina guuliya halkan inay ka sheegtay, waa is og tahay. Waxaan anigana adkaynahayaa arrintaas oo ah dawadii waxa uu ka mudan yahay Soomaaliya waa inuu ka helaa, ma aha sidan hadda maanta uu ku joogo inuu kusii joogi doono. Markan markii ka horreyso aan hadlayo waa sheegay calanka Soomaaliyeed ee shanta xidigta shanta geesle dadka u dhintay oo u horreeyey waa la yaqaan. Ereygaas waa ku soo celinaya. Waxaa la yidhi hoo Wajeere calanka hoo, cidda loogu heysay waa la yaqaan. Wajeer, reer Wajeer bay ahaayeen ragga u dhintay, ayagay ahaayeen jabhadihii ugu horreeyay dagaalka gale, ayagay ahaayeen. Calankiina waa keeneen. Jawaabta maanta ina meesha ay ka taagan yihiin, qiimaha maanta Soomaaliya ay ku dhex leeyihiin ma mudan tahay? Soomaalidu ha isweydiiso, cidda waxay ku maqan tahayna waa istaqaana, ha isweydiiso. Anigu carabka tima igama yaalin, kamana baqaayo inaan tilmaamo oo sheego waxaa jira. Waxa weeye dantaa khasabtay inaan sidaa u hadlo, maxaa yeele marka laguga horjiido, walaalka walaasha, dee marka dayuusnimo waa aamusnaanta. Warkaygu waa cad yahay. Ciddan beelweyn waaye, gobollada waxay ku leedahay waa isyaqaanin. Dulumka ha daayaan, cidda wax lagu leeyahayna dulumka ciddan ha ka saar. Hadday taa dhici weyso, maxaa dhici doona? Waa ka aamusay, jawaabteeda waa ka aamusay. Kenya waa tanina guuliyo Raxma ka hadlaysa. Marka waddankan uu burburay, yaa lagu degan yahay? Yaa lagu degan yahay? Waa is ogtihiina, yaa lagu degan yahay? Cidda u istaagtay inay Soomaali ku baabi'een dalkaas, ciddana ugu horreyso ilaa maantana u taagan. Waatan hadda odaga uu sheegaya Ethiopia marka laga tegay, ma aha ciddan keliya, cidaha kale oo dhan yaa lagu degay oo lagu degan yahay? Runta in lasu sheegaa la rabaa, waa ciddan. Jawaabteedu sidan inay ahaato ma sii shaqayn doonto. Dee nin walbaba meesha uu leeyahay hala tago. Hadday tahay jawaabta waa la arki doonaa. Marka jawaabta waa la arki doonaa. Waxaan soo jeedinayaa, ku celinayaa, Reerka farta ay ku fiiqanta, reerka farta ay ku fiiqantahay waa ku celinaya waajibaadkeeda iyo ha ka soo baxdo xaqa ciddan ay u qaylinaysan, hala soo celiyo, hala soo celiyo. Marka intaa ka badan waxaan dhihi lahaa odaga ciddaa yidhi ina guuliyaa tiri, dhalinyaro badan oo hadashay oo weliba aan u jeclahay Bush siduu u hadlay waa runtiis. Waddankan maalinkama bixin Bush, dadkii uu wax baray waa nool yihiin, iyagii baa madax ah, isagana weli waxaa loola dhaqmaaya nin meesha ku ah marti. Ma sii socon doontaa? Ma la qaadan karaa? Waxa weeye dhegta inay indha dhagaha kala qaadaan cidda loo dan leeyahay. Wararkan lagu celceliyey Dogoodiye waxaa ka soo dhammaan raba. Marka sabirka runta haddaad rabtaan, sabirka waa soo dhammaana, xad buu yeelan doonaa. Carabka sidaa inaan u hadla danta ay igu khasabtay. Waa mahadsantihiin siyaasiyiinta xagga nooga yimid Kenya. Waxaa dhowaanno aan filayna inay yimaadaan siyaasiyiinta Ethiopia halkan, inay yimaadaan oo arrintan sidaa ay uga hadlaan mar labaad. Waxaan filayaa taasu digniino badan inay bixinayso. Markii mas-uuliyiintii Kenya ka yimid sidaa u hadleen, kuwa Etoobiya ka yimaad sidaa u hadleen, kuwa Soomaaliya maxaa laga sugi doonaa? Dadka sidaa loogu joogsanayo lama yeeli karo, lamana qaadan karo. Waxaan aada uga mahadinayaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dib ii magacaabay, isagoo tixgeliyey ciddan waxa ay ka mudneed, laakiin waxa hayo waa la garan karaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo aan aada u aqaan, isagana welibana iisoo sii raalligeliyey markuu i magacaabahay oo idiin sheegaya inaan ogolaado jagada inaan sii wado. Waa mahadsan yihiin, anoo ku hadlayo magaca Dogoodii, waa mahadsan yihiin dib u magacaabistaas. Hadda kadibna Dogoodiya wasiir ku-xigeen ma taagnaan doono, ama anaa taga, rag kalena waa imaanaan insha Allahu tacaala. Anuu meesha qore ka baxay maya. Waa salaamantihiin, waa salaamantihiin, waa salaamantihiin. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay, waan u mahad celinayna. Mayaha iska bixin professore Nabadoon Cabdul Keliye, ku-xigeenka wakiilka halkan uu joogo. Waxaa kaloo codsanayaa.